الحمد لله لقد أسلمت، الحمد لله على نعمة الإسلام. يا رب بلغني رمضان يا كريم يا غفور يا رحيم.
Another video. I'm not a Muslim, but I respect the hell out of the religion, and I will tell you now why. I'm going to give you three, no, I'm going to give you four reasons. Number one, the family values.
Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa sanad si weyn diinta Islaamku ay ugu faaftay qaaradan gabowday ee Yurub iyo sidoo kale caalamka oo dhan ay si weyn diinta Islaamka ugu xargagoosatay, oo meel kastoo aad fiirisid iyo meel kastoo aad baraha bulshada aad soo gashid waxaad arkaysaa dad shahaadada loo qabanayo, dad baaritaan ku samaynaya diinta Islaamka iyo sidoo kale dad yow kasoo bedeshay diinta Kiristanka oo waxyaabihii ay horey u samayn jireen markay arkaan la yaabaya, maantana barwaaqada iyo nibcada ay ku jiraan markay arkaan iyaguna isbarbardhig noocaasa ku samaynaya. Haddaba maanta miiska waxaa inoo saaran labadan fiideo oo halkan idinkaga muuqata. Waa gabadhan hoos idinkaga muuqata iyo sidoo kale ninkaa kor idinkaga muuqda. Ninkan weli Islaamka ma uusan qaadan, laakiin baaritaan buu ku hayaa. Ugu dambeynna hadda waxa uu sheegay diinta Islaamka inuu ku qancay kadib markii uu baaritaan iyo meelo badan oo uu ka eegay uu fahmay in diinta Islaamku ay tahay diintii saxda ahayd. Haddaba muuqaaladiisa bartiisa ayaan aada u fiiriyey oo baaritaanka uu sameeyey oo ku sameynaya diinta Islaamka waa mid xaddhaafa. Wax kastoo uu sameeyana bulshada ayuu la wadaagayey oo ma ahayn wax uu keligii daysanayay ama uu keligii waday. Taasna waxaad moodaaba in ay tahay in laftirkeedu diin faafin ay tahay, maadaama wax wanaago aada u qurux badan uu ka sheegayo diinta Islaamka. Waxaana looga yaabaa inay dadyow kale oo badan ay ku daydaan, islamarkaana kabaha u idladaan oo ay raadiyaan diinta Islaamka sharafta iyo karaamadeeda, kabacdina ay kusoo qancaan oo ay sidaas uga badbaadaan cadaabka iyo hoog iyo halaaga, ayna sidaas u qaataan wadada iftiinka. Waan la wadaagi doonaa ninkaas iyo hadaladiisa la yaab kale iyo waxyaabaha uu ka sheegayo Islaamka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa gabadha halkan idinkaga muuqata. Markii hore Kristan bay ahayd sidaan hadalkeeda ka fahmay, kabacdi Islaamkay qaadatay, weliba dhowaan bay qaadatay. Laakiin nin baa wadada u istaagaya dadka su-aalaha dadka weydiiya ah, waxa uuna siinayaa lacag. Wuxuu leeyahay lacagtaas uu gacanta ku hayaan ku siinayaa haddii aad kasoo baxdid diinta Islaamka oo aad soo gashid ta Kiristanka, lacagtaas uu gacanta ku hayo ayaan ku siinayaa buu leeyahay. Laakiin gabadha waxa ay sheegaysaa wax walba oo adduunyadan yaalla, lacag, dahab iyo diinaar, wax kastaba ha ahaatee, in diinteedu uga qaymo roon tahay, aynasan wax ay ku bedelanaysa aysan jirin. Wiilka oo hadalka ku celcelinaya islamarkaana isku dayaya gabadha inuu maankeeda wareejiyo ayaa u suurtageli waayeysa. Qofkii Ilaahay hidaayo la maago cidna dib uma celin karto. Bal muuqaalkan yarkaa wax yar ila daawo intaynan ninkan asagana muuqaalkiisa u gudagelin. Sidoo kale saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna mahadsanidin. Waa kana, ila daawo.
See, are you a Christian or a Muslim?
Muslim.
You're a Muslim.
Yeah.
Okay, see, with this 100K, can you change from Muslim to Christian?
No.
And I will give you this 100K.
No.
Like, just say yes, I will give you this 100K just for you to just change. That is all.
No.
No.
Yes.
Why? Why you don't want to change? This money we are talking about, oh.
No, I don't need money.
You don't need money. What do you need?
I don't need it though.
So what I go give you where you go change?
I value my Muslim.
You value your Muslim?
Yes, past Christian.
Past Christian.
Mm.
But both Muslim and Christian, they are worshiping one God now.
I know that. I can't change.
You can't change. Like me, I be Muslim, but I feel change, go Christian. A person give me something reasonable.
Even though you give me 100 million, I will not accept.
You not accept.
Mm.
But if you marry Christian,
No.
Ah, say Christian man come now say wan come marry you, no go marry am.
No.
Why?
I don't want to marry Christian.
But nothing is there now. Where you find love, now there you dey go now, abi?
I will not find love go there.
You no find love go Christian.
Mm-mm.
Okay, see, just tell me any, okay, man increase this money or like
I say even though you give me 100 million, I will not accept it.
Most of the people they change. Some they change because of money, some they change because of love.
That is their choice. Me, I don't want to change.
You don't want to change.
Uh-uh.
You don't want to change to Christian. Ha. But for Muslim, they don't give you money for there.
Even though they don't give me any 5 naira, or I will not change. I value Muslim past Christian.
Why?
I know we are worshiping God, oh, but yeah, I don't want to change you.
You don't want to change.
Mm-mm.
So you value your Muslim religion very well than Christian.
Mm.
You say,
Yes, now.
Guys, please, can you change your religion? Can you change from Christian to Muslim or from Muslim to Christian?
For any amount of money? Drop it on the comment section and don't forget, follow my page on Facebook, Only One Akpanke Nation. Only One Akpanke Nation on Facebook. Thank you guys. Oh yeah, now thank you very much. Eh?
Dadyowgan diimaha kala haysta diinta way ka tegtegi karaano. Maanta oo dhan wuxuu dhihi karaa waan ka baxayo, waan kusoo laabtayo, waan ka tegay. Macnaha waxyaaba noocaasa wuu samayn karaa, laakiin diinta Islaamku sidaas ma ahan, oo qofku mar haddii uu soo galo way adag tahay si uga soo baxo. Waana macnaha nuurka iyo iimaanka qalbigiisa degay ma uu siinayo inuu qofkaasu diinta intuu ka tago oo uu si fudud uga baxo. Ninkan marka gabadha laba su-aalood buu si aada u weydiinaya. Kow waa midda koowaad, inay lacagtan qaadato, diintan ay ka baxdo ayuu ku celcelinaya. Taas weydiidaysaa. Waxa ay leedahay, wax kastoo adduunyadan yaalla diinteeda ayaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka qaalisan. Mana jirto lacag iyo wax aan siisanayo, xitaa haddaad billions dollars i siisid, ma jirto wax lacag oo aan siisanayo. Sidoo kale waxa uu leeyahay, sooma aaminsanid diinta Kiristanku inay iyaduba Ilaahay aaminsan tahay? Macnaha sanamyo iyo waxyaabahaas ma caabudaan, Ilaahay bay aaminsan yihiin. Marka way isku dhow yihiin, maxaad uga? Marka waxay leedahay, waan ogahay in Kiristanku ay Ilaahay aaminsan yihiin, laakiin anigu Islaam baan ahay, bay leedahay. Sidoo kale arrinta la yaab kale ee kale uu sii weydiinaya waxa ay tahay in uu yiri, nin ma guursan lahayd Kiristan ah oo diinta Kiristanka haysta? Gebi ahaanba way kasoo horjeensato. Waxa ay tiri, ma guursadeen, ayay leedahay. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa gabadhan iimaankeeda iyo diinteeda inaysan waxba ku bedelanaynin. Anakoo og dadyow badan oo Soomaaliyeed in loo sheegay nacfi yar, sidaasna ay diinta uga tageen oo la yiri waa qaar waa la yiri waa la idin dhoofinayaa, qaybo waxyaabo kale ayaa loo sheegay, kabacdina sidaas ayay kaga ahaadeen. Qaybo badan ayaa markii sidaas meeshii ay rabeen ay u tageen, diintana ay ka baxeen, sidaas ku dhintay oo ku aakhiraystay. Kasoo gudub, muuqaalka xiga aynu dul istaagno. Ninkan weli baaritaan buu ku hayaa diinta Islaamka, laakiin weli ma uusan soo gelin meelaha la yaab kale ee uu baaritaanka kaga hayay diinta Islaamka. Bal aynu fiirino. Waa muuqaal yaroo gaaban, laakiin xigmad ayaa meeshan ka muuqata iyo ninkan inuu meelihii ugu muhiimsanayay halbowlaha u ahaa diinta Islaamka uu baaritaanka kaga sameeyey. Waa kan, ila daawo.
Let me tell you why I identify more with Muslims than any other religion. Now, as I said in another video, I'm not a Muslim, but I respect the hell out of the religion, and I will tell you now why. I'm going to give you three, no, I'm going to give you four reasons. Number one, the family values. They don't abandon their family. Family is key to them, just as it used to be to other cultures, in particular the British culture not too long ago, but now family is, well, a joke. Number two, they stand up for their beliefs. And that's very important in all aspects of life. It doesn't have to be religious belief. It is a matter of if you believe in something strongly, you should stand your ground. You should stand your ground toe to toe with anyone and make your point heard. People now are pushovers. People now will go with the sheep. You only have to look at COVID for how people just went along with what they were told, even though they could see with their own two eyes it wasn't the case. Number three, they go along with reality. Too many Western countries now are not going along with reality. We are saying there are multiple genders when we all know that there's two, but you're too shit scared to say it because of the vocal minority will fucking cancel you. Well, cancel me. Cancel me. I'm not going to deny reality for any motherfucker. And number four is love. When you believe in something to such a degree, you end up seeing the world very differently.
Ninkan asagu waxa uu sheegay in uusan Islaam ahayn, laakiin waxa uu sheegay in uu xaqiiqsaday diinta asalka ah ee runta ah inay tahay diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu leeyahay, waxyaabaha igu kalifay in aan xurmeeyo diinta Islaamka iyo dadka haysta waxaa kamid a, biyo dhowr arrimood buu soo qaatay. Dhowrka arrimood waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a laba shay. Kow, horta hadalkiisa waxaa kamid ah in Muslimku uu ciso iyo karaamo iyo sharaf uga tago faamilka iyo qoyska. Macnaha Muslimku waxa uu leeyahay, qoysku waxay u leeyihiin, buu leeyahay, qiimo gaar ah ayay u leeyihiin, buu leeyahay, wayna ku fara adaygaan, buu leeyahay, hooyada, walaalka, aabbaha. Dadka Islaamka ah way isa saacideeyaan oo way isku damqadaan, oo qof walba hooyadiis iyo walaalkiis iyo aabihiis si gaar ah ayuu u xurmooyaa, oo qoyska waxaa looga yaabaa hal qofu inuu qoyskoo dhan gacanta ku hayo oo maamulo oo masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxyaabahaas oo kale.
Macnaha dhanka kale, diimaha kale dadka haysta waxaa looga yaabaa qofku marka iskuulka uu dhammeeyo inuu halkaa ka baxayo, isaguna nolol cusub raadsanayo, reerkaasna ay halkaa ku kala tegayaan, inkastoo waalidiinta dadyow badan ay iscaawiyaan. Marka waxa uu leeyahay dhanka kale, dadka islaamka ah qoyska way ku dhaataan oo kuma ciyaaraan. Maxay ka wadaan macnaha? Macnaha wuxuu ka wadaa dadka islaamka ah qoysaska horey uma burburiyaan. Hadda dadyowgan kala fiiri, waxaad arkaysaa gabar hal ilmo haysata, laba ilmo haysata, iska socota. Hal ilmaabay iska dhalayaan, way kala tegayaan. Saddex ilmood bay iska dhalayaan, way kala tegayaan. Laakiin islaamku saas maahan buu kuleeyahay. Waxaa looga yaabaa, buu yidhi, in looga yaabo 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano reer isla joogo, isla noolaa aad arkaysid buu. Taasuna waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, qiimaha diinta islaamku ay u yeeshay, buu, faamilka iyo reerka iyo qoyska in ay yihiin nolosha bilow aadanka tiirka koobaad inay yihiin. Sidaas darteedna diinta islaamku, waxa uu yidhi, waa diin dhigaysa in la nooleeyo bilow aadanka oo tiirarkooda muhiimka la ilaaliyo. Marka halka waxaad ka fahmaysaa in uu meel fiican baaritaankiisa kaga sameeyey. Dhanka kale waxa uu leeyahay qofku haddii uu islaam yahay, buu yidhi, kama welwelo noloshan. Macnaha waxaan u fahmay meeshaas maxaad cunaysaa iyo maxaad raadsanaysaa iyo qofku waxa uu aaminsan yahay, bi Ilaahay ka sarreeya waxaan oo dhan in uu jiro, noloshuna markaas wax qiimaa iyo wax orodo iyo wax macnaha nolol happy ahoo farxad ah ayaa dadkaasi ku nool yihiin, buu yidhi. Marka ninkan weli baaritaankiisa waa uu sii wada oo ma uusan soo dhammaynin. Muuqaaladiisuna waa kuwo isdaba joog ah oo noocan oo kale ah, oo maalinba baaritaan ayuu soo sameeyaa. Maalin qoysku ku sameeyaa, maalin nolosha kaluu ku sameeyaa, maalin salaaduhu ku sameeyaa, maalin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo noloshiisiibuu ku sameeyaa. Muuqaalo badan oo uu soo gudbiyo ayaan ku arkay. Marka ninkan weli wuu wadaa qorshihiisa. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay soo hanuuniyo, maadaama uu hadda wadadii u soo dhoweeyo, qarka uu u saaran yahay. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo kan cusub oo socdaba waxaa lagu leeyahay waa sanad si weyn ay diinta islaamku u korayso, ay u faafayso, oo meel kasta iyo masaajid walba, macnaha wadamadan islaamka iyo muslimka iyo kiristanku ay ku wada nool yihiin baydhayda, maalin kasta waxaad arkaysaa baa leeyahay 10 qof, shan qof ka badan oo diinta islaamka qaadanaysa oo kiristan kasoo guuraysa. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeeni. Intaynu muuqaalkan oo kale ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh isma dhaafno.